Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa arrimo dhowr ah inaan idinkula wadaago, laakiin laba digniin ayaa ku jirta oo dadka Maraykanka ku nool aan u digayo. Arrintaasi si wanaagsan ula socda. Trump aan ku hormariyo marka hore, oo shaki ka muujiyey in doodii isaga iyo Harris ee Kamala Harris ee qorshaysneyd aysan dhici karin. Maxay tahay sababta uu shakigaas uga muujinayo? Iyo sidoo kalena garsoore federaal ah oo shalay hakiyey wareegtadii Madaxweyne Joe Biden uu soo saaray oo sharciga loogu ogolaanayay qofka muwaadinka Maraykanka ah ee qaba ama ay isqabaan qof si sharci darro ah waddanka kusoo galay. Amarkaas muxuu yahay garsooraha federaalka uu soo saaray? Cabitaan oo apple juice oo aada loo jecel yahay oo laga helay kiimiko khatar ah, sidaa darteedna dadka loogu baaqayo inaysan cabin, waa digniinta koowaad. Iyo virus khatar ah oo kaneecada ay faafinayso oo Maraykanka ka dilaacay oo qofku si deg deg ah uu ugu geeriyoon karo, daawana ma lahan, tallaalna ma lahan. Fayraskaasi muxuu yahay? Imise gobol ayaana ilaa iyo hadda laga helay, iyadoo weliba hal qof ilaa iyo hadda Maraykanka oo ugu geeriyooday? Arrimahaasi ayaan rabaa inaad ila socodsiiyo, balse marka hore aan ku hormaro. Waxaan ognahay in Trump iyo Kamala Harris ay horey isugu raaceen dood qorshaysneed 10-ka bisha soo socota ee Sebtembar inay doodaan. Heshiiskaasi waxaa horey u sameeyey Biden intii uu tartanka ku jiray, uusan isaga harin. Isaga iyo Trump ayaa isku raacay. Markii doodii koowaad ee 27-kii Juun looga odkaaday Biden, waa kii tartanka isaga haray. Marka dib ayaa haddana Kamala Harris iyo isla ogolaadeen Trump. Trump ayaa marka arrintaasi shalay shaki ka muujiyey. Waxa uu aad u dhaliilsan yahay TV-ga la filaya doodaas inuu qabto oo ah telefishinka ABC. Waxa uu yidhi kuma qanacsani oo TV-yada kale ayaan ka doorbidaya, sida waxa uu yidhi oo kale NBC oo kale, CNBC oo kale, iyo sidoo kalena xitaa wuxuu yidhi kii ay qabteen CNN-ka ugu dambeeyey xitaa waa wanaagsanaa. Marka aniga dood cadaalada ayaan u baahanahay. Marka xoogaa Trump dhinaca TV-gaasi oo TV isaga aan taageersanahayn oo doodaasina isagu uu qabanayo oo horey loogu heshiiyey ayuu shaki ka muujinaya. Mara uu bartiisa Truth Social xitaa wuxuu kusoo qoray: maxaan TV-gaasi dood ugula sameynaya Kamala Harris oo u muuqato inuusanba rabinba? Sidoo kalena arrinta kale waxay tahay sharciyadii ayaa wax laga bedelay. Waxaan ognahay labadan dood oo Biden iyo Trump ay yeelan lahaayeen dhinaca Biden ayay ka timid. Waa tii laysku raacay 27-ka Juun oo tii looga adkaaday Biden iyo tii kale oo 10-kan qorshaysneed. Marka sharciyada laysku raacay waxaa ka mid ahaa marka uu qof hadlayo oo dooda ay bilaabato, qofka kale microfonkiisa in la damiyo iyo in wax note ah aan lasoo qaadan karin. Marka hadda Kamala Harris waxa ay leedahay microfonada yaan la daminin oo qofka microfonkiisa ha u shidnaado, qofka kale ma ahana. Trumpna waxa uu leeyahay horey ayaan sharciyadaasi ugu heshiinay, maxaa hadda wax looga bedelaya? Marka arrintaasina waa uu diidan yahay, inkastoo markii dambe hadalkiisa aan hadda idin maqashiin doono uu leeyahay wax dhiba uma arko, laakiin haddana labada olole way ka hadleen. Trump ololihiisa qoraal ayuu soo saaray. Afhayeen u hadlay oo la yidhahdo Jason Miller waxa uu yidhi heshiis ayaa hore u jiray, ma ahan marka hadda Kamala Harris iyo ololaheeda inay wax ka bedelaan. Brian Fallon in la yidhahdo oo ololaha Kamala Harris isaguna u hadlay waxa uu yidhi Trump wuxuu yidhi wax dhiba uma arka mikrofonada hadday shidnaayaan, marka inaguna diyaaranahay, dooduna sideedii ahaato, 10-kii Sebtembar isku keenkeena. Marka Trump oo bal arrintaasi shalay ka hadlayey, sida qaabka uu uga hadlay iyo TV-gaasi waxa uu ku eedeynaya ABC, TV-yada kale uu ka doorbidayo iyo in uu doonayo in dood cadaalada isagu helo. Su-aalaha rabtiin i weydiiya, waxay ahaan ahaadaan, waa ogahay su-aalo fiican inaad i weydiinin ayuu yidhi, laakiin waxaan doonayaa in TV-gaasi uusan dooda qaban. Bal hadalkaasi Trump wax yar ila daawada.
I want to have a fair debate. And they can ask me tough questions. I don't mind. I think I've heard them all from you. I hear them every day. But I think it's very unfair. The single worst network for unfairness, I think, worse than CNN, worse than NBC, which is really hard to believe. And CBS is probably the best of the group. Fox is the best, but of the other side. I think ABC is really should be shut out. I'd much rather do it on NBC. I'd much rather do it on CBS, frankly. I think CBS is very unfair, but the best of the group. And certainly I'd do it on Fox. I'd even do it on CNN. I thought CNN treated us very fairly the last time. We're thinking about it. They also want to change the rules. The deal was we keep the same rules. Now all of a sudden they want to make a change in the rules because she can't answer questions. We agreed to the same rules. I don't know. It doesn't matter to me. I'd rather have it probably on, but the agreement was that it would be the same as it was last time. In that case, it was muted. I didn't like it the last time, but it worked out fine. I mean, ask Biden how it worked out. It was fine. And I think it should be the same. We agreed to the same rules and same specifications.
Kaasina wuxuu ahaa Donald Trump oo saluugayey in telefishinka ABC dooda 10-ka Sebtembar qorshaysan oo isagiyo Kamala Harris uu qabto. Marka wayna arki doonaa haddii ay isku raacaan iyo haddii TV-gaasi laga wareejiyo oo TV kale loo wareejiyo. Dhinaca kalena, ilaa iyo waxaa la leeyahay 230 xubnood ka badan oo Republican ah oo horey ula soo taliyey madaxweynihii hore George W. Bush, senatarkii geeriyooday John McCain oo ognahay Obama inuu la tartamay, iyo Mitt Romney oo hadda senate-ka isaguna ku jira, ayaa dhammaantoodba waraaq ay saxiixeen waxay ku sheegeen inaysan Trump u codayn doonin oo Kamala Harris iyo Tim Walz ay u codayn doonaan. Waxay yidhahdeen 4 sano oo kale oo Trump ah dimuqraadiyadda Maraykanka ayay khatar u tahay. Waxay yidhahdeen siyaasad ahaan aan ku kala bedelaano Kamala Harris, laakiin waxaan u aragnaa dimuqraadiyadda inay difaaci karto. Marka in ka badan 300 oo xubnood oo Republican oo horey madaxweyne Bush ula soo shaqeeyey, Mitt Romney iyo John McCain, waraaqdaas hadda waxay ku saxiixeen inay Kamala Harris ay u codayn doonaan. Trump sidoo kale isagana waxaa taageeray haweeney la yidhahdo Tulsi Gabbard oo dadka Native American oo Hawaii ka soo jeeda, Kongareskana ka tirsanaa jirta oo dimuqraadi ahayd, laakiin markii dambe tiri waan madax bannaanahay, haddana Republicanba u xuub siibanaysa. Iyaduna waxa ay Kongareska, gaar ahaan aqalka hoose, ay ka tirsanayd intii u dhexaysay sanadkii 2013-ka ilaa 2021-ka. Degmada labaad ee gobolka Hawaii ayaana laga soo dooranayay. Sidaa darteed waxay sheegtay marka inay Trump taageerayso. Shalay Michigan ayay iyaduna ku taageertay. Dhinaca kale, sharcigii madaxweyne Joe Biden uu ku dhawaaqay bishii Juun oo ahaa in dadka lamaanaha isqaba oo midkood sharcilaan oo wadanka kusoo galay, haddii 10 sano uu wadanka joogay qofkaasi, islamarkaana ay isqabeen wixii ka horreeyay 17-dii bishii lixaad ee Juun ee lasoo dhaafay, in qofkaasi green card la siinayo, wadankana aan laga masaafurin karin, kaar shaqana la siinayo. Markaasi kadib green cardka markuu helana oo basaboor helayo. Sharcigaasi waxa uu dhaqan galay oo dadku inay xareeyaan ay bilaabeen 19-kii bishaan, Isniintii shalay ahayd, Isniintii ka horreysay. Haddaba 13 gobol oo Maraykan ah ayaa xeer ilaaliyaashooda ay sharcigaasi dacwada ay ka gudbiyeen. Gobolada dacwadaasi ka gudbiya xeer ilaaliyaashu waxay kala yihiin gobolada Alabama, Arkansas, Florida, Georgia, Idaho, Iowa, Kansas, Missouri, North Dakota, Ohio, South Dakota, South Carolina, Tennessee, Texas iyo Wyoming. Xeer ilaaliyaashaas 16-kaasi gobol ayaa waxay ka gudbiyeen dacwad sharcigaasi. Garsoore ayaa marka shalay xukmiyey 14 maalmood. Garsoore la yidhaahdo John Campbell Barker oo Texas ah ayaa wuxuu yidhi sharcigaasi muddo 14 maalmooda waa la hakinayaa. Hadda Isniintii lasoo dhaafo shalay hatii ka horreysay, markii sharcigan in la dhaqan geliyo la bilaabay oo wasaaradda amniga gudaha iyo $580 dadka ay ka qaadaysa, dad fara badan ayaa xariistay oo qaarkood isla markiiba la approve gareeyay. Marka muhiimaddu waxay tahay ku dhowaad nus milyan lamaane sharci darro ah oo labada lamaane midkood uu sharci darro yahay, midna uu citizen yahay ayaa loo ogolaanaya, iyo 50,000 oo caruur ah ay dhaleen. Qofkaas marka background check waa inuu ku baasaa oo wadanka hore wax dembi uusan uga gelin, wadankana uusan 10 sano amaba ka badan uu joogay oo uusan ka bixin. Sidoo kalena waa inuusan ammaanka qaranka iyo ammaanka shacabkaba uusan halis ku ahayn. Marka hadda si ku meel gaara ayaa sharcigaasi loo hakiyey muddo 14 maalmooda, waana laga yaabaa, inkastoo wasaaradda amniga gudaha ay sheegtay in ay codsiyada sii qaban doonto dadka soo apply gareynaya, islamarkaana maxkamadda ay arrintaasi kula dagaalami doonto xeer ilaashan 16-ka gobol ee dacwadda ka gudbiyey. Dhinaca kalena, apple juice, cabitaankaasi juiceka organic ah, ayaa Walmart waxay yidhahdeen waxaa laga helay kiimikada la yidhahdo arsenic. Sidaa darteed guud ahaanba shelveska ama iskafaalooyinka waa laga dejiyey. Waxaana ay sheegeen hay'adda FDA du ay sheegtay in xaalad caafimaad oo halisa uu keeni karo. Marka haddii aad juicekan cabi jirtay oo aad gadan jirtay amaba uu ku yaalo fridgeka kugu jiro, fadlan haddii taariikhdiisa ay tahay December 28 sanadka 2024-ka waxa dhacaya hadduu ay ku qoran tahay, fadlan ha cabin, kiimikadaasi ayaa laga helay. Sidaa darteed waana halis. Ilaa iyo 25 gobol oo caasimada DC iyo Puerto Rico ay ku jirto ayaana sidoo kale laga waxyaabihii la gaday dib looga soo celiyay. Goboladaas waxay yihiin Alabama, Connecticut, caasimada DC, Delaware, Florida, Georgia, Illinois, Indiana, Kentucky, Massachusetts, Maryland, Maine, Michigan, Mississippi, North Carolina, New Hampshire, New Jersey, New York, Ohio, Tennessee, Virginia, Vermont iyo West Virginia. Goboladaasi haddii ay joogto, fadlan cabitaankan organica ee apple juiceka ha iibsanin, waxaa laga helay kiimika khatara oo arsenic la yidhahdo. Arrinta kale oo halista ah waxay tahay cudur ama virus ay kaneecadu ay faafinayso ayaa laga helay gobollo fara badan oo Maraykanka. Gobolka Massachusetts haba ugu darnaado, waxaa laleeyahay ilaa iyo 10 degmo ayaa xaalad halisa bandow ahaan lagu soo rogay. Waxaa layidhi xilliga qorax soo baxa iyo xilliga qoraxdu ay dhacayso dadku waa inaysan soconin, waa la buufinaya. Hadda sunta la yirahdo pesticide ayaa goboladaasi lagu buufinaya, sida hadda New York oo kale, Massachusetts oo kale. Viruskan kaneecada ayaa faafinaysa, waxaa la yirahdaa West Nile virus ama Triple E na waa la yirahdaa.
Wax tallaala ma lahan, wax daawana ma lahan. Waxaa la leeyahay 33 ilaa 70% qofka uu ku dhacana wuuba u geeriyoonaya. Marka arrintan waa arrin hareersa. Ilmahaada meelaha park-ga ha geynin. Goboladan aan kuu sheegi doono oo 31-da gobol haddii aad ku nooshahay, xilliga qoraxdu ay soo baxayso dadku alamiitada eedaan iyo xilliga galabtiiba ilmahaada meelaha park-ga ha geynin. Reer Minnesota waxaan ognahay 10,000 Lakes ayaa leedihiin. Meelaha kaneecadu ay ka dhalatana waxaa ugu badan meelaha biyaha le, siiba biyaha fadhiyo. Sidaa darteed lake-gaga yaan laga agdhowaanin, waa halis cudurkan. Kaneecada ayaana faafinaysa, qofkuna si deg deg ayuu u geeriyo. Hadda hal qof ayaa gobolka New Hampshire ugu geeriyooday. Gobolka Massachusettsna nin ayaa xaaladiisa halis ay tahay oo hadda isbitaal ku jira. Calaamadaha aad ku garan karto waxaa ka mid ah viruskan. Qofku waxaa la yidhi 4 maalmood ilaa 10 maalmood ayuu calaamadaha isku arki karaa. Intaasi gudahooda ayuuna qofku u geeriyoon karaa. Marka aad calaamadaha isku arkaysaba, xaaladaadu halis ayay ku jirtaa oo waa khatar. Marka arrintan dadka Maraykanka jooga ha ka digtoonaadaan. Calaamadaha aad ku arki karto waxaa ka mid ah qandho, korka oo ku cuncunaya, qofku qalal ayuu dareemi karaa, mararka qaar koma ayuu galayaa, shuban ayaa sidoo kale jira, qofku waa uu matagaya, madax xanuunna waa uu leeyahay. Calaamadahaasi haddii aad isku aragto, waxaa la leeyahay waa cudurkaasi West Nile virus ama Triple E. Marka waa inaad ka kiiskii ugu horreeyay Maraykanka 16-kii bishan ayaa laga helay. Sidoo kalena waxaa hadda gobolada 31-da gobol ee xaaladaha ugu daran, kiisaska ugu daran laga helay waxay yihiin: gobolka Arizona 15 kiis ayaa laga helay, gobolka Arkansas laba kiis ayaa laga helay, gobolka California 10 kiis ayaa laga helay, gobolka Connecticut waxaa laga helay hal kiis, Florida laba kiis ayaa laga helay, Georgia laba kiis, Illinois lix kiis, Indiana saddex kiis, Kansas afar kiis, Louisiana 19 kiis, gobolada ugu badan ay ku jirtaa, Maine hal kiis, Maryland laba kiis, gobolka Massachusetts laba kiis ayaa laga helay, Michigan waxaa laga helay afar kiis, Minnesota waxaa laga helay saddex kiis, Mississippi 18 gobolada ugu badan ay ku jirtaa, Missouri labo, Nebraska 20 gobolada ugu badan ay ku jirtaa, Nevada sidoo kale 23 gobolada ugu badan ayuu gobolkaasi ku jiraa, New Jersey waxaa laga helay saddex kiis, New Mexico hal kiis, New York afar kiis, North Carolina saddex kiis, North Dakota waxaa laga helay laba kiis, Oklahoma iyo Pennsylvania min toddoba kiis, iyo weliba South Dakota oo isagana toddoba laga helay, Tennessee saddex kiis, Texas ayaa ugu badan oo 32 kiis laga helay. Marka cudurkaasi waa khatar. Qofku waxaa laleeyahay markuu banaanka aadayo, sarwaal lugihiisa dhan qarinaya iyo weliba funaanad gacmo dheera ama shaati gacmo dheera waa inuu qaataa, amaba uu isticmaalaa waxyaabaha ay kaneecadu necab tahay oo qofka aysan kusoo degan karin. Waxaa jira kareemo la isticmaalo ama waxyaaba la isticmaalo qofku marsanayo. Marka waa laga digayaa dhammaanba gobolada 31-da gobol. Hadda waa laga helay hal qof, New Hampshire ayuu ugu geeriyooday. Cudurkan West Nile virus ama Triple E tallaalna ma lahan, daawona ma lahan. Qofka marka uu ku dhacana waxaa la leeyahay 4 maalmood ilaa 10 maalmood gudahood ayuu ugu geeriyoon karaa. Waa xilliga calaamadihiisa aad dareemayso. Marka ka digtoonaada dadka Maraykanka ku nool. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.